Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartuuna jeelna ee noola dareera telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba isan ha ka dhowaadasaana waraysi una laweeldhadaana guddoomiyiga farsamada xulowka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Keerow Maxamed. Weliba una guddoomiyaha wal ku weydii doonne arrimo fara badan oo la xiriira macluumaadka iyo qaababka laanxuli xildhibaan baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maraaxili iyo hamaren iyo weliba caqabadaha iyo guddigaha la kulmeen. Way wal ku weydii doona su'aalo fara badan oo bulshawiinta isweydiiyaayeen oo la xiriira qaabka iyo sistamka laanxuli ee baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markan ka horeyta, mudana guddoomiye, waliba ha ka dhawaadase telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, una oon gudugala doonna waraysigan oo ka saabsan arrimo soo xulista baarlamaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين، أما بعد. Markan ka hore iyada aan mahadsantiin tiimka oo ka dareera TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadana siinka mahadnagay sidii isin markasta inka hoolantiin inay bulshada wal an sheegdan, wacyigelidan, walbartan, may leerahay isumada daalidan walaagi la kafadaaya inay warbaahin shaqadii gobota la kafadaaya oo dhan yaa runtii haytan. Marka iyada siinka mahadnage howlo oo eedka un weyn isin haytan bulsho weynta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaalida oo dhan.
Iyadaa mahadsanta, mudana guddoomiye, unuuna keen kuma hadnagaan inuuna fursadan siida oo aada dabcan bulshada anka faahfaahiyaasa shaqadii kooban ay tay ee aada guddoomiyaha ku hayti. 10-ka bili Febraayo 2020-ka, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen yaa guddi 10 qofka kooban oo aada guddoomiyaha magacaabay, haanasay oo lunku tirigala iyo ha xulan farsamahaan baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Alxamdulilah, hoolihataha dhammaatay. Bal waynin sharaxaase maraaxili guddigin shaqa ee ushoolasiha maray markaan ka horreyta, oona aanu su'aalagan kale usii gudgala doono.
Bismillahi raxmaani raxiim. Iidan mahadsanta. Runtii una guddigan sidaada sheegtay way la magacaabay 10-kii bili Febraayo. 10-ka bilo Febraayo ilaa lakadeeray 28-dii bili Maarsa, hooli anka adakayti eriyadaasa la qobaday intiin dhexayta 10-ka ilaa iyo 28-da. Haddii aad fiirido iska darta 42 maalmood anagadaas, 42-daas bera yaa horta hayti 42 maalmood oo hooli inka adakayti ee guddiga laka gudubi. Walay oo ka dambeeytay 28-da bila ilaa iyo hata geekuna roogna, way kala dareeray doorashadii guddoonka baarlamaanka ayaa usuuna haddana marxalad lamaad hayti haddana la galay. Taasayti eedmeyn dhib badanayna, waana alxamdulilah walka gudbi hata. Marka mayba qabnaha muddadoo oo fayla oo 50 maalmood ka siman yaa may leerahay isu baarlamaankeena la kuxuli, may leerahay isu guddoonkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii lamaad antabana laka dooraday. Marka haddii aan walyar meeliyeeda ekeyn sharaxa qaabkii walnagaden, maybu ahaa una bilo 10 jeerana magacaabay. Marka markii magacaabistii habati ilaa iyo bilo 15 kanagadaasi, mayba runtii laka shaqeeyay howlo la qobdaay haytayha ini marka hore horta guddigii magaalada hawada galaan, ini guddigii deegaan liin weydiiyo meel degaan dadkii guddiga ka tirsanay, ini meel iyo ka shaqeeyaan Xafiis ini liin raadi, xafiiska liin qalabay, may leerahay iswariyo ka shaqeey lahaayeen liin diyaariye.
oo xafiis.
Qiibtan koreytaas haytay ilaa iyo waqti badan ma qaadana, 5 maalmood camalaha ka gebagabaawta hooliyeeda. Kadib mayba haddana liin guda galay howlo oo la qobadaay oo xulitaanka haytay ma imbaahanaytay Ini dukumentiyadii laka shaqeey lahay la diyaariyo iyo may leerahay isu la adeegsado sheegbada dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oo la adeegsado habraaci wasaaradda arrimaha gudaha, yani indadiidii dhisida maamul goboleedyada, iyo oo la adeegsado dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka mayba markan aan baahanay inuuna samayno dukumentiyadii lagama maarmaanka haayay ee doorashada laka gala lahaayay. Dukumentiyada markan shal horeeya may inka horeeye horta marka inka horeytaba in la sameeyataa guddigan oo walaha sameeyo horta USA naftirja ina xeer samaysan shaqadiis may eta may sameeya ini horta la qeexo guddiga la erash guddiga mayba sameeyay kow, lama, saddex, afar, shan, intaas shaqiya guddigan sameeya. Okay, marka guddigii shaqooydiis horta ini la edaayo heer lain sameeyo ini may la eraay isu kooram yay mayaga ka qobsame may la eraay isu ini la sameeya guddiga may la eraay isu guddoomiyey iyo isu naftirjay ini isa shalgeelay oo guddiga may la eraay isu ilaa iyo saddex qiibood camal. Markii inka horey baan qiibinay erni may la eraay isu qiib way qaabilsantaa may la eraay isu xalinta muranada kooyi doono qaabilsanta erni qiiba aan samaynay qiib may leeraay isu mayba ernay wali dhaqaale eh iya iyoona qaabilsan guddiga dhaqaale inay ka shaqeeyo liin baahanya inay may leeraay isu way qiibna mayba aan samaynay dukumiintiyadan ini iyoona may leeraay isu ka shaqeeyaan oo diyaariyaan iyo oo markan ka dambaytona sideeda guddaba haddana isla wada shaqeeyaano isku meel wal kasta luq badan iska sheeno. Marka kow mayba samaynay madun xeer hoosaadkii guddiga ya samaynay. Xeer hoosaadkii maduun iska ranay meel dhignay oo shaqadii guddigan ku xusanta iyo markun hal hal aan dul istaagnay hal hala markun dukumenti. Okay, shaqadii guddiga may kamid haytay? Shaqada guddiga may kamid haytay inuu is habraaci doorashada diyaariyo. Kow habraaciya diyaarin habraaci doorashada akhrisatan meel kasta TV-da ka jarta waaba jeedini habraaci doorashada diyaarini. May kahiga habraaci hooba laha dhiki, habraaci hooba laha dhiki may leedahay haddana shuruudihii xildhibaanka la kafadaay yaa hatana liinbaahanya ini oo la sheego haddana la diyaariyo. Haddana mayba diyaarinay shuruudihii la kafadaay xildhibaanka. Marka shuruudihii la diyaariyay may kahiga mayba haddana ernay dadkii markii oo habraaci akhrisadaan oo shuruudihii xildhibaanka la kafadaay akhrisadaan oo ha ka baxan haddana lankii oday yeesheene maaha. Okay, dadka markan hooba la sheena mayba aan samaynay haddana dukumenti arjiga qofka sheendhado ama murashax markiis arjigay sheendhada arji laka aqbalow iyo haddana samaynay. Arjiga hooba la aqbalo may keega ini lanki la qoro keegda wayba samaynay warqad laka asteeyo kuraasta oo leeraw may leeraa may warqada asteynta kuraasta mathalan dadka hashal horeeya mathalan oo kale reer hebel maalintoo kooyan haddana reerkoo kale maalintoo kale kooyan marar qaar jo odayga lama xildhibaan ama seedileeya lama sheendhadee hal kursi haddana gedaala ka sheendhay saas oo kale. Marka warqada marka mayba ka qorana kursiga number leey kursi number hebel oo lambar 3 nagday ama lambar 4 nagday reer hebel yaa iskala hebel hebelaana ka qoran kursigaas madun nambarkaasaytii laka asteeya.
Yani liiskun qorno sida aan hagaajisan yani qaab oo way jira oo isin suu bidan oo roll number leh.
Mathalan oo kale markii oo liisti la diyaariyo mathalan qaabka un hata qaadini maybuaha qaabka dadka hanshal hormaren oo shaqadiis inshal dhamaatay.
Yani xildhibaanka koowaad iyo xildhibaankan ka dambeey sida hanshal hormareen.
Hanshal hormareen. Mathalan oo kale hadda number 1 mayba aha liistiga kiikan markaad aragda.
Xildhibaan Cusmaan.
Xildhibaan Cusmaan. Xildhibaan Cusmaan silcis waaye. Qofkii inka horay oo dukumenti lagu badiyo oo hoolis dhammaysaday. Xildhibaanka kiiga mathalan oo kale Cali Isaaq wasiirka oo bey'ada waybu ahaa qofkii lamaad. Kan kiiga Maxamed Nuur gudoomiye ku-xigeenkii maybo qofkii saddexaad. Aamine kiigda qofkii afraado. Macnaha saasu dadka mathalan oo kale kursiga nambarkaas qofka meel USA kaga jara maybu aha madi hoolis dhamaaytay. Axlaamu markii inka dambaytay laakiin barnaamijka dhamaadayo marka sidaasa aan eeyin. Okay, marka qaabka saytiya kuraasta mathalan oo kale may jirta madin magayaal la habeeyo mar may balin habeeyay wala ero alphabetical order. Mathalan oo kale magayaalka qofka sidii alif beet ahaan horay magaaji marna mayb waa sidii hoolis in dhamaata. Marka una hata may qaadanay qaabka eh lanki hoolis hor dhamaatay iyo magaajay horay lanki hoolis gadaal jartiina magaajay gadaala jara sawo Qaabkasa markan matalan oo kale dukumentiyadii weli aan dhamaynana. Matalan oo kale mayba kahigayha dukumentiga asteynta kuraasta, matalan foomka oo diiwaangelinta odayaalka. Matalan odayaalka mayba aan samaynay una ini marka hora una diiwaangelin. Kowti markii una raadinay, markii una matalan nana magacaabay, mayba raadinay odayaalka dhaqanka, golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed golo leeraa dhisan. 44 odaya ka kooban yahay. 41 oday saxiixyaalkii waay, dadkii oo 135-ta ka mid haayeen oo ha saxiixeen, may leedahay ha dhiseen waaye dowladdii Xasan Sheekh 2012-dii. Odayaalka iyo 135 oday waaye, mayba liinkasay saxiixyaalka iyo liinkase. Odaygoo kale gadaal lakaga dari oo tookadii hadda 2016-tii 130 iliya laka dhigay. Gruubkaas marka mayba liinkasay saxiixyaalka. Tiimka usuga ee Koonfur Galbeed mayba golaja ka mid ah oo rooga oo reer Koonfur Galbeed ah 41 oday. May jirta madan saddex oday oo dadka deegaanka degan ah, laakiin matalaad siyaasadeed anka lahayna baarlamaanka dowladda federaalka. Saddexdaas oday madun way laka darayha odayaalka laka daray. Marka layska dara tiradii markan 44 oday yaa ka koobanya golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Keliya may lahaayeen madun magayaajo. Daatadii oo mahaysan, macluumaad oo mahaysan. Okay, wayba tusaalaha macluumaadka masalan ni wareejina mala. Wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo warsani magayaalka hayd. Baarlamaanka Koonfur Galbeed gudoomiyaha anseeni gudoonka magayaalkii hay. Odayaalka dhaqanka naftirjo yaa warsani magaagay leehayaan. Marka may liin baahanya odayga matalan oo kale odayaalka haano saxiixiyaalka haayeen oo dhimadana jaran oo boos iyo lanko kale laka bedeli. Saxiixiyaalka layninka mid ay una laanu odaygun usamaxulna 2012-dii xildhibaankii federaalka usamaxulna. 2016-tii ergadii oo matalan oo kale dooratay xildhibaanadii federaalka iyo usamaxulna. Maylka yaabaha markan ini odaygii usugahay oo shaqadaas qobaday dhimaday, odaygoo kale yaa hata nool, liistiga odaygaas ka jara. Marka una may fadaana ini tixraac lahaada odayga. Odaygun unta ka gali. Haddii usahaay matalan oo kale 135-tii ka mid ahay, wardhi edyakaas meelinka toosaa lii saxiixiyaalkii waay. Haddii madun oday dhimadi meteli dhaabka kakooy. Marka may fadaana inuu sifaylow macluumadaas aan helna ogaana. Marka mayba samaynay form laka diiwaan geliyo odayga macluumadiis oo dhan laka ogaado. Leerow ada matalan oo kale oday hebel ya eta, reer hebel eta, matalan macluumada madii una xarayna ka damba mayba ka higda qeybtan ka dambay ah 2012-dii xildhibaanadii la xulaayay baarlamaankaas meega ka leetin reerkinha. Qiyaasa la fadaay marka dambe ini laka qaado. Ha, meel laka qaado. Taas markan may bahaytay odayga macluumadiis. May ka higdayha macluumada oo odayaalka oo dhan ini la helo hatana. 44-tiyo hatana ini form oo lakuwada buuyow oo madilaraayos Excel una samayni oo yaa jari usuuna oo lakuwada buuyow. Sidaas si lamid eh markan xildhibaanka oo odayga ha xuli oo arjijay la qobaday oo kursi lambarjay la asteeyay oo hoolis dhammaatay usuuna mayba aan baahanaya ini macluumadiis hatana la xaray.
Gudoomiye, mahadsan, Kinkuma nagaana.
iyadana saasaa weelnay, xaraynay.
Guddiga farsamada madaga bannaan iyo ha xulista baarlamaanka. Ay wada shaqayn siin ku wada dhexaytay hoolun bilawsha iyo dhammaadshe, dabcan iskul warqabtan mase kale isin madax bannaanayteen xildhibaankii la fadow isin ha qobsadaasana isin mayl era shuruuda marsiyaasana mase kale si yacni tiim ahaan aan wada shaqeeyasan dad isla shaqeysana jira?
Horta dhinacan oo shal goytay, laakiin dukumentiyadii yaa ka jari. Way fadaay dukumentiyadii horta dhammayn. Su'aalana hangnagade. Tusaale ahaan, matalan oo kale dukumentiga odayaalka markii way jeertay, dukumenti kale xildhibaanada lakubuyo, iko kale hatana 95-tii oo lakubuyo. Lamadaasayti dukumenti may si gaar aan quseena odayaalka. Way hangnagaday su'aalaha. Wali dukumenti kale shahaadooyinka yaa ka jiraan, ID kaarada yaa ka jiraan, dukumenti oo reject oo lakanaga wajaray oo arjiga xildhibaanka walahaas dhan aan samaynay. Waa qeybtii oo samaynta dukumentiyada haytay. Qeybtan kale oo aad hata ku hadalaas, un horta shaqada tooska ee dadka noola dhexayta may hayno odayaalka. Odayaalka iyo si toos ee reer johan ku xulaayan qof ka nagdow xildhibaanka iyo aan aragayan xildhibaanka inay nagado. Una qeybta meela una kala hayna may bahaytay, ha, ini Marka anka horeyta shuruudihii la kafadaaya xildhibaanka inuu isu buuyo inuuna fiirin. Matalan oo kale, xildhibaanka haddii USA buuyo waayo shuruuda oo unan aragna inay an buuyo korna xildhibaankun shuruudihii oo una guud ahaan diyaarini, odayga an weerani ma eraanayha lankun adasheenti shuruudihii la fadaay ma buuyna. Saas daraadee wayba fadaanaha ini lankel oo reerka eedaha ha ka bedela boosay. Marka odaygana inta badan may leeraay isuhulasayti una odayaalka yaa nin dhahayti sifayla inka wada shaqeeyani. Odayaalka qaar iyo haddii arrinta iyo ka yara madax adeega mayba nii la shaqeeyay odayaal oo dhinaca muranada iyo khilaafaadka nii kala shaqeeya jiraan oo golaha odayaasha dhaqanka ka mid ahay. Marka odayaalkaasa yaa la kaaladaani, marka inka dambaytana walka guulaysaday ini oo xildhibaankii oo shuruud buuyow ini iyo hasheenaan.
Mudane guddoomiye, howlan mahayna howl sahlan. Dabcan xildhibaanadii koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba ka koobanaayeen 149. Xildhibaanada isan xulleen waliba waa ka kooban yihiin 95. May caqabaad ee isan la kulmaase, maadaama dabcan eedna xiiso badan la haytay, baarlamaankana eed lan daneeyay, dad aqoon-yahano dad tiro badanba barnaamijkan wal ku fadaayeen, tiradii horena badnaaytay, tiraduna yaraatay, caqabadaha isin la kulmaaseen may ku mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta may leeraayisu baarlamaanku, xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed tiradii 95 waaye. 149 xildhibaana yahaayeen markii hore. Marka 149 ini 95 xildhibaan la sheena, weliba 95-to xildhibaan naftirjo shuruudo liinsii dad aqoon-yahano eh, yani ini nagadaan muhiim haytay. Runtii isbedelkaasay tidhiyaay ma yarayna isjiidjiidjay, laakiin caqabadaha sideeba oo unku culus iyo dhibka may noo higsadaya odayaalka dhaqanka iyo haytay ilan qabiilka ini qof ha ku xulaan. Una qabiilka toos mayn lama caamilaan, shuqulna ma ka lahayn, shaqadaanoona mahayn. Keliya una may lama caamilaanay odayaalka dhaqanka. Odayaalka dhaqanka iyo lama caamilaayeen qabiilka. Markan horta qabiilka lanki noohiga yo horta noo dhib badanay. Horta odayaalka dhinigaas haytay caqabadaha una hanu wajaha kori keliya may lahaayana ini qofka la sheenow shuruudaha ambuuyo kor. Odayaalkana fadaayan runtii mararka qaarjo qof qof ya ka dhigaayan eraayan qofkun ilaa waa ilaa ini meela galawo. Marka taasaa ninka dhib badanaytoona taasaytina xaliyaani wala kala dhibaato badan ma lahaynana.
Waayahay, arrinto kale, dabcan guddigii madi unaan nagana isqoqobsi oo guddigaas dhatiis jaray banaankan bahi ma jar. Meelaha una kale una argaanay media ama guddiyada kale la magacaabay way jaray dad shal dareero ama isqoqobsi ala jara jaran. May guddigin saaciday inyo si wada jar e barnaamijyo aan dhammaysadaano, si wada jar ana aan ku farxadaan barnaamijyo, may factoriska oo armooga siin saacid ma kumid ah?
Horta guud ahaan markii oo laka hadlow guddiyada noocan oo kale iyo eriyada iyo ka shaqeeyan yaa saameyn badan ka leh. Matalan oo kale, number one mayba horta hogaanka meela rooga, hogaanka oo meelas xukumow madaxweynaha yaa ka hadlay. Madaxweynaha meelas rooga haddii usafadow ini wala hagaajiy, usafadow ini wala toosiy, usafadow ini horliin dareera, waybu ahaa dadku usaaxulowna way nagdaayana dad macquul eh. Marka horeba eedanka fiirsadaw, marka dambena dhaganka kiijay layna weeldhadaayan dhammaan dadka kale dowladda ka shaqeeyo. Haddii hogaamiyaha faylay, inta badan dadka faylahaadaan leh. Haddii hunyo, inta badan dadku humaayan leh. Haddii tuugnagad, inta badan dadka tuuglay nagdaayan, liannu lankasta may barahay hogaanka sidii aya. Marka un hogaanka oo eed an faylahay, madaxweynaha oo may leerahay USA eednin la shaqeeyay, wayba markan kalifaasayha dadka oo usaaxulayna ini dhagan fayla ka dhagaman hooliyona faylahadaasa. Guddigan haddii oo hoose kinkadaga una mayba ka koobanaynay 10 qofood. 10-ka qofood guddiga ka koobanayay, saddex qofood may bahaayana dadkii horeyhan ka shaqeeyay baarlamaanka federaalka, xildhibaano yahaayeen, baarlamaanka ha ka shaqeeyeen, hoolun oo hata luqobadaay hool iyo fahamsanyan yahaytay. Saddex qof kale may haayana dadkii oo ha ka shaqeeyay may leraayo 2016 xulitaankii oo ergadii iyo walaas ka shaqeeyahayan. Lix qof horta sida haayan. Afarta qof kale may haayana dad iyoona khabiringa, odayaale, akhyaare, Aqoontiyo faylata siyaasadda ha ka shaqeeyay oo muddo ha ka shaqeeyay. Marka guud ahaan guddiga dadka ka jari may haayana dad runti bisil, may haayana dad hooli iyo qobadayaan aqoon an leh, may haayana dad fadow Koonfur Galbeed inay horumarta. Marka sidaas daraaddeed ma jarnaba may leerahay isa. Midda kale mayba anjarna guddiga dhatis wal corruption ma jarna, may leerahay isa dhaqaala oo laka dagaalamo ma jarna. Yani dadka dhan may haayana dad fadaayan ini walaan meelin hata tegayen horan kasii dhagaagan. Haa, walay la helana may leerahay is way haytay walin qiibsadaw si oo siman. Mideeda kale mayba eedanka dadaalanaya ini mabalin shalka wal kasta ini haadan shafaafi, yani transparency ini edaadan. Marka lanka madiusa bilaash lay inuu isku doodo gooni jaw, laakiin wal kasta wal miiska la hadhikaayo ida bahayanba oo wal la qaryawo ma jarna.
Dhinaga kale dabcan way haytay qof siyaasi ahoo dabcan xildhibaan federaal hanagaday, wasiir federaal hanagaday, wacyiga Soomaalina walbadan kula dareer. Markii una hanagana marka shaqada iyo proseska dabcan hoole inta ku dhiiday Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyan se aan aragda tusaale ahaan xildhibaanada hataha bahi, qaabka yani shaqada iyo aqoonta iyo cilmi iyo fahamsho maykiin ku bahi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markan koraytani iyada mahadsanta xildhibaanada Koonfur Galbeed ee hata la sameeyey markii aada feerida may ogaadase aasaasaha rasmiga ah ee dowladda Koonfur Galbeed lerow ini ay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sababtaan eraw may buu ahaa, wayba jartay dabcan dowladda jartay hortiis, xafiis yaa la wareegi, wasaarada yaa la wareegi, siyaa nidaam njari sista haa. Laakiin markii oo liinfiiri sida usahto walweeli, tusaale ahaan 149 xildhibaan oo dastuurkan ku qoranayna iyo golaha sharci dejintahay. Markantaasay timaado may kutusaasee golihii oo nidaamka sharcigii i walaagiba dejiya la fadaay ya may baan ka dhisanayna sharca baan ka dhisanay, wal dastuurka baan ku qoranayna golaha ka dhisanay. Okay, marka horta golihii aasaaskii koowaad waaye. Haddii golihii baarlamankii 95 laga dhiki, aasaaskii koowaad ee dowladnimada Koonfur Galbeed meeliksurmaasiyo. Horta mayba era korne Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis maybu waha aasaasaha koowaad ee dowladda Koonfur Galbeed. Hortiis walijariba way iska haayana waa la walaaqadaw. Horta tan sidaasayti waaye. Dowladdan maalan oo kale xildhibaanadan aad hata sheegtay, xildhibaanadan dadka oo ka jara 95-ta xildhibaan, 60% horta dad aqoon-yahadne oo dee shahaadada jaamacadda haysada, sida in shishal bedelanaato, berijo master haysan, beridhona PhD haysada. Ilaa 60 qof, 60% taqriiban mayba awaha dad oo jaamacad ha ku bahi. Walakeyga madun maynagadaayana 40%, 40% dad dugsi sare haysado. Dhinaca da'diyo xildhibaanada oo hata may leerahay isa Koonfur Galbeed hor dad dhalinyaro badan. Haddii ada fiirida shaxag samayno una 43 xildhibaan oo xildhibaanada ka mid ah, da'diyo wayba ka yartaa, may leerahay isa 43 sano ka yarta. 43 xildhibaan da'diyo may ka yartaa 35 sano, 35 sano. Yani may dhexaytay 25 ilaa iyo 35, 43 xildhibaan.
Taqriiban.
Taqriiban ma waa rasmiga, daatada rasmiga una hayno. 43 xildhibaan ya da'diyo may ka yartaa 35 sano, an dhexayta may leerahay isa 25 sano iyo 35 sano. 21 xildhibaan da'diyo may indhexayta iyonaha 36 ilaa iyo 40 aan dhexay. Maalan oo kale da'da markaan ka hadalo, 36, 41 ero, 41 ilaa iyo 55, 17 indhexayd. May leeraayso 55 ilaa iyo 65, 11 aan dhexayd. 65 may ku weyni saddex qofood, saddex qofaa ku weyn. Guddoonkii hata ku meel gaarka Xasan Albaro, Lanko la eraw Yusuf Suuriya linkase, lanko Abikar la eraw. Saddexdan qof iyo mayba da'diyo andhaxay tahay 68, 67, sidaas 60 iyo jijira. Dadka kale oo dhan da'diyo 65 sano ba ka yarta kullijo. Qofkan daayar dabcan sida shuruudaha una sheegnay sheego 25 yaa anka yar. Marka 25, 68 dadka da'diyo ma eriyadaasaan dhahayta.
Sida adiiba sheegdi oo ununa aragnay, aqlabiyadda inka badan ee baarlamaanka waliba waa dad dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah, fresh ah. Adoo khibradda adeegsadaas, shaqada wadankan taalla ee Koonfur Galbeed dowlad goboleedka la eraw taalla, isla taa dadkii samata bihifaday wadankan nololle iyo xaaladda isu ka suganyi meelun hata roog ku dhagaajiifaday 40 sano hadareerta kubacda Koonfur Galbeed wadan xaalka sida ay hata ku bedelan ka dhaka koran isla taa?
Absolutely, waa okay waaye. Waa mayleeraayis eeda aan hubaba, sababtoo mayleeraayis dadkun dadko fresh eh, dhalinyaro eh, firfircooni badan ka jarta, energy badan haayaan, aqoontiyo faylato waaye. Inta badanna dadka aan hakin sheegay tilmaantaas dadka lew wayba ka jarta. Markan baarlamaanka dad oo odayaal ena ka jaran, dad khibrad leh waa ka jara, dad hore han shaqeeya ka jara. Marka haddii iskaalmaysadaan dadkun dhalinyarada ah oo aqoontana leh 60% ka badan iyo tiimkan kale 37% ilaa iyo 38 deero oo iyona khibradda leh, aqoonta leh naftirjo oo iskaalmaysadaan, meeliyeeda wayba haku bahasa wal oo eed linka faraxa. Xildhibaanadii hora wayba hanagatay hata oo xildhibaan ee 29 xildhibaan. 29kaas xildhibaan dad odayaal ee khibrad leh, waaye arag ee ha shaqeey waay. Dadka hata cusubna mayleeraayis iyo dad ooba iska darsamaan ya 29 xildhibaan oo wayba hanagatay dadkii hore ah, tiimkas iyo tiimka hata hooba iska darsamaan, mayba haka bahaasa meele shaqo fayl, liannu mayba iska darsadaayana khibradii nimankan lahaayeen, waayo aragnimadii, aqoontii, shaqadii iyo haqobadan iyo firfircoonida iyo aqoonta iyo leyn dadkun dhalinyarada ah hooba layska dara, mayba haka bahaasa meelo hoolfayla yaa ka bahaasa. Marka eeda runtii anka faraxsana an hata xildhibaanadan hata laha xuli, waana wayba ka qabaha mayleerahay iskalsooni badan in iyo shaqo fayla qabado doonaan haddii Ilaahay yaro.
Gudoomiye, xildhibaanadii 149-ka haay dabcan inta badan mahnagan wala la soorsadown way baleyn markii suuqa iyo beledka la jara waliba ha diiday in dadkaasay xildhibaanadu ku mid nagadaan. Guddiga xulista ama guddiga farsamada xulowka baarlamaanka lamaad ya diidan in yo qayb ku nagadaan. Nimankaas oo xildhibaanada haaya, siyaasiyiinta haaya, dhiniga qabaa'ilidiyo yaha ku baho waayana mase kale sida siyo sheegayaano suuqa dabcan dooga jar oo ah guddiga iyo diiday in dadkaas ha ku mid nagadaan. Arrintaasi bal dadka anfasir.
Una qofba ma diido korna, qofna ma isku ogolaado korna. Qofka oo la nagaay shuruudo la dediyaa jari oo la eraay shuruudo ma ka baha kora. Tusaalahan hadiiba jara dadka kale qabiilyo yaa haka baha waayaan, odayga dhaqanka lama caamilaani una odayga qofka ninsheena yaa fiiriyaaniba. Haddii la ninsheegna may fiiriyaan horta sideeba.
Doorkii ma hay.
Marka una doorkan dhinigaas may hayahe, odayga lama caamilaani. Odayga mayba sheenayayhe xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel, ana lama xabin lahaa ama sedi lahaa, hebel iyo hebel hebel yaan xuladi. Okay, hebel hebel hebelow oo baarlamaanka jarafadi ma insheeno way teeraane un ma eraana. Haddii uu hebel hebel usaa xul un hebel hebel ka lay fiiriyaana ina shuruudi buuyi karo iyo ina shuruudi ambuuyaan. Haddii shuruudi buuyi karo lan iswarsadaa uma lahayn.
Gabagabadii marka xildhibaanada dabcan baarlamaankii koowaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xildhibaano madaxweynedii dabcan waayan ee xildhibaanadan cusub ee dabcan Koonfur Galbeed Soomaaliya, ad oo nimankii horena asxaab le ahoo saaxiib leh oo walbadan hala shaqeey, nimankan dadka ada ha qayb ku ah dadka la xulaad eeta, may anka baaqan lahayd guud ahaan wala wal dadka ku dhexeeyona dabcan us iyo wadankii ama deegaankan Koonfur Galbeed Soomaaliya la
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta mayleraayo iso haddii xildhibaannimo la waayey ama sidii la fadaayay wal andhii waayan macno jamee Adduunyadii oo gudoontay ama walaagii oo hirmi macna jama'a. Qofka haddii walwaaye wayba anfurano fursado kale yaa anfuran. Walwaayo ka berjoba marmarko bini'aadanka maslaxad anka jarta. Ada adduunyadan, marka ada adduunyadan mis sheegna, Ilaahay ka sheenay. Ilaahay maslaxadda walbadan ada koo ogya. Lanki walwaay maslaxadiis ina ka jarto laka yaabo walwaayo kaba. Lanki walheli maslaxadiis ina ka jarto laka yaabo walhelow kaba. Marka qofkii walwaayana khibrad badan anagadaas hataa walwaayowka. Inaad walwaaytaba khibrad badan ina keenagto laka yaaba. Marka fursado badan yaa qofka helo kora. Dadka walwaay runtii 120 qofo. Ooba si liinfiiri baarlamaankii badan ye dadka walwaay badan yen. Laakiin dhinaca kale haddii laka fiiriya haddana 120 qofoo tiro badan hanuun ma ah. Hay'adada dowladda yaa dhisan, wasaarada dhisan, system kale dhisan, ciidamada dhisan. Yacni si badana qofka noolada kor wali USA helo jareen an helo kor. La taliyaala nagada koran, dad khibrad leh muddaha shaqeeyo waaye. Ciidamada yaa saraakiil yaa ka jartay, ciidamada gala koran, nabad sugidda iyo militariga iyo meel kasta gala koran. 25 wasaaradooda dhisan, 25taas wasaaradooda la taliyaalka nagada koran, madaxtooyada la taliyaalka nagada koran, gobolada iyo degmooyinka qobada koran. Yacni meel kasta oo Koonfur Galbeed hay'adooja ka shaqeeyaan ya ka mid nagada koran. Waybuaha mayleeraay haddii qofka walwaaye lanko kal walaalyay ah ya meeli gale.
Ada way lata shaqada shilidii oo banaan xildhibaannimo ma ah?
Xildhibaannimo leyma ah, wal kala badan dowladda hay la shaqeeyoy, mayleeraay madaxweynaha hal la shaqeeyoy, lankii walwaay lankii walhelay ba hal isku duubamoy, hor hay an wada dareeroy. Haddii ada geeka fursadda walwaaytay, ada geeka inis aragtay inaad wal aan helna, bariyeytiya lanka fursad badan ba injara doon. Qofka keliya oo anka fursad badan adi nagada doonta. Marka haddii geeka fursadda kiinsaamax waaytay, bariyeytiya lankoo fursad badan ba injara doonne, dowladda la shaqeeya.
Geeka mayba lata may leeraay meelan le anka koobtoy macnaha.
Meelaan koobtoy.
Su'aal kubasan may leeraay guddiga kiiga korsada. Yacni doogayna hadday ka jartay lan siyaasi ahoo muddo siyaasadda ha ka jaray ata. Koonfur Galbeedna wal badan kula dareer. Koonfur Galbeed hata madeeda fiiri. Inta ka wajahan?
Koonfur Galbeed may leerahay isu horumara anjeeda. Mayle dee markii bini'aadanka fadow ini wal fayla samay. Mararka qaar jo sidoo ka fayla inaad ogdaa laka yaaba. Sida USA anjeeda ma sidoo kasii faylaba inaad ogdaa. Horta reer Koonfur Galbeed mayba aan sheegay wayba haysataana madaxweyne fayle, mayba haysataana dowlad horumar fadaasu haysataan. Qaabka isin inkaalmayaasan nagatoy. Dowladda haddii qaabka iyo wal ungwada xataa la dhaliilsan yahay. Mucaarad wayba jare wal dhisaw, mucaarad wal dumiya oo jara.
Naqdul banaa.
Haa, af Carabiga erayaan. Naqdu banaa yalla koofade. Naqdi hadaam eh oo ada la koyta. Wal yaro la sameeyay lay ini ada dhaliila. Ini ada walka sheegta. Ini dowladdii dumida. Ini qabiilka iyo dowladda iska dirta. Ini ummatii oo dhan fasahayda. Silay haddii qaabka ada wal mucaaradaasa nagata, waybo dad iyo dal iyo diinba miindanayahayd. Laakiin may la faday haddii ada wal mucaaradaasa isku aragti ma bini'aadankaba dadka madii ada san fiirid, haano dhadheeryin, haano gaabanyin, haano buuranyin, haano foolxunyin, haano suuradaa leeyin. Aragtida bini'aadankana saas waaye. Sida ad wal anfadaas sidoo ka bedelan yaa an wal anfadee. Ana sida ada wal an hormarayda fadaas sidoo ka gedisan wal an hormaray fade. In sheeg fikirka haddii fayleyna wal qaade, haddii hunyaana mal qaado. Laakiin wali la sameeyo yarayti lay ini la dudumiye mucaaradka ay laha ka koobnay. Marka dad badan ajar oo wal ka sheego ama dhaliilow. Laakiin qaabka wal aan dhaliilayan, eeda aan dhaliilayan. Qaabkii wal aan dhaliilayan maybo qaab wal dudumiyaas, qaab wal iska diraas. Weyn badan weliba dadka oo isticmaalow social media. Dadka social media isticmaalow sidiiba warbaahin hoobleer. Warbaahin sida shay lay sheegas iyo sidiiba sida shaqi qobadaas. Sidida shaqi qobadaas mayo. Shaqada way buha inay dadka wal barta. Aragteed way la dhegeysadee, matalan lankii tafsiir fadow tafsiira dhegeysade, lankii xadiid fadow dhegeysade, lankii mayleeraay isa suugan fadow hele, lankii Ingiriis barado ka bara, YouTube ka haddii gal wala ka barada korta. Tan kale may buaha ini dadka madadaalida. Oo qofka wala kokokoodo hob is walaa is aburimana ini tasliil lere ini qofka yani madadaalida.
Tan kale mayb waa ini dadka walleen sheega war newsiida, wacyigelinsiida, macluumaadsiida sideeda shaqa wal an hayna oo iska dirow eh oo dhinaca macluumaadkana iyo fadaayan ini ka dhikan ya jarta dhinigaasaytii lan wal hadlaaya hayo ita. Marka way bar lahaa dadka oo sida hun wal an sheegaw, niman yahow, ada oo mucaarad eta bas sidoo dadka i dalka i diinta dan anka jarta an hadal korte, sidoo ummata dan anka jarta an hadal, laakiin sidoo ummati dudumiyaas anin hadaloy. Dowladdan may leerahay iso dowlad oo hata curdan e waaye, awood weyn ma leh, laakiin mayba rajeynay haddii Ilaahay er maamul goboleedyada maamul goboleedka anka fayla ini nagata, anka awood badan ini nagata, qaabka hata wal an dareerangna sidaasaytiya kasii socota. Haddii Ilaahay era maamul goboleedyada haani noo horayan i haani noo dambeeyanba, haddii Ilaahay er ka fayl lahaadana waana jidhiye lahaay.
Waa madiliskaalada.
Madiliskaaladaha.
Waayahay, xildhibaanadii isinha xulleen iyo hoggaansho may gebagabadii yacni fariinta baaqa iyo dabcan guud ahaan walaada injeediyaasma?
Horta eeda aan mahadsanyin may leerahay isa xildhibaanada haddii la xuli dad aqoon-yahane eh, dhalinyaro eh, firfircoon, hool diyaaran ew. Cudurkan oo coronavirus oo adduunyada oo dhanba may leerahay isa ka uwaadahayt, Ilaahay dhina noo marsiiya. Shaqooyinkii la qobdaay walbadan arintaasaha kiyahayta obso badana jara. Obsaga inka badan waybu hata wal oo hana deeri male, laakiin obsaga inka badan oo jara maybu ah adduunyadii weynaytay hooga iyo cilmiga iyo dhaqaalaha kafaanasi ba walaana tabaran waysan. Marka una oo tacbaan hayni hoob hana deer walalka obsaday horta tan waay. Marka Ilaahay kaasaytina dhini mariya, laakiin dadkun xildhibaanada ee dad firfircoon, shaqo diyaaran ah, fadaayaan inay walbadan qobdaan. Marka mayba lahaa hor andareera dukumentiyada oo isinka shaqeeyasan oo dastuurka iyo xeer hoosaadkana shaqo badan ka qobadaha may leerahay isku saxa, sababto madi un hatu wala sameeyani daraadaytin waraysigay ka jartay waybu waha meela gruubkii horay han shaqeey 149 ka hay waybu waha shaqadaasay eeda aan ka gaabayan. Marka hata wala liinbaahan in walka qobadan maybu waa xeer hoosaad iyo lianu iyo heer hoosaad iyo intoosin iyoba shaqadii madaga isla galaasa inay heer hoosaad iyo toosisadan dastuur iyo nahagasadan.
Walaa yoon 4 sano ku bacda la ka tawo doonana.
Ha la ka xasuusto.
Idaa mahadsanta mudane gudoomiye. Kaas waliba haayay gudoomiyaga guddiga farsamada madaga bannaan ee xowlowka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Kerow Maxamed, oo martaninka hay telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane gudoomiye, kiimaha nagaana waqtiga iyo fursadda faylaadana siiya.
Idaa mahadsanta, idaa mahadsanta.